Gabdho fanaaniina oon la hadlay ayaa ii sheegeen inuu dilay. Been maaha, waa wax la xaqiiqo ah, wuuna xiran yahay. Bartaasuu iska laalaadiyaa layidhi, saa ruux ka furfuro la ilaa hadda candhuufta la khilaadaha layidhi. Cunug yaroo energy badan. Adoo 50 jira markaad nin 20 jira guursata, haddana waxaad rabtaa mas-uuliyaddaadii inuu qaado, ku hor socdo, laakiin he can't, ma awoodiyo ninkaas. Marka Mubaarak hadda wuu xiran yahay, halkaasuu uga aruuray. Marka halkaas inuu dad ku dhago stressaa gaarsiiya, because 30 sano matoorka weyn ayuu dhexda ka fariistay, wuu wareeray. Marka de been maaha, aniga fanaaniinan, ani fanaanada aan jira maogid. Ninkaas marka Mubaarak hadda wuu xiran yahay. Aniga Mubaarak gartiisa anigaa ka mas-uula inaan galo waayo gartiisa, because fiiriya, Mubaarakna xaaskiisii dilay, Mubaarak xaaskiisii. War ilmahan yarkaa ka inkaarsanina ee soo daaya. Gabdho fanaaniina oon la hadlay ayaa ii sheegeen inuu dilay. Been maaha, waa wax la xaqiiqo ah, wuuna xiran yahay. Bartaasuu iska laalaadiyaa layidhi, saa ruux ka furfuro la ilaa hadda candhuufta la khilaadaha layidhi. Cunug yaroo energy badan, energyga meesha kalaa ku bixiya, laakiin inuu dhuunta la soo aado maaha. Naftaana mas-uuliyaday leedahay, mogtahay? Ilmo yar oo yariisa lama raaci karo. Qaada hanti kastay leedahay. Naagtu waxay rabtaa in hoggaan loo noqdo. Ilaah hadda awooddaas u sameeyey in maanta dhan mas-uuliyaddaada la qaaday naagtu rabtaa. Billions kastood leedahay inaad mas-uuliyaddaada la qaadaad leedahay. Marka ma ilmaa dhali kartaa inta soo wadataad leedahay ninkaygaa tay hoggaankayga qaad? Ma dhihi kartid de, ma awoodid, because isku system ma tihidiin, maba isfahmi kartaan. Raadsada ragga taayarka haddaad taayar noqotaan, oo wiilasha ficiina raadsada haddaad dhexdhexaad tihiin, oo haddaad yarirtin kuwa in la eg raadsada. Age walba agekiisoo match gareeya, isku nastaan. Laakiin cunug yaroo ordaayo oo miskiina oo hadda 22, 23 waaye cunugaas, inaa inta guursataan haddana aad hadda hodowdii ka soo sheegataan waana dilay. Xilliga wax dilaayo uba ku jira, wax feeraayo, xooggiisu soo galayaybe. Adiga maxaa rabtaa in lagugu feer barta? Adi in lagugu feer barta maa rabtaa? Ninaa isxakamay karin markuu xanaaqa xitaa aan dib isu celi karin wuxuu samay lahayba. Haddii xataa wax aad ku dhufato xataa dib isu celi karo oo dhihi kara qofkaaneeto yay ku sheeganine, balka samiro jugta adigu qaada iska bax, nin dhihi kara xataa maaha. Waa ilmo yaro oo xeeto oo wax dili kara. Ayadaa heesta waxay qaaday shimbirba shimbirkiisa hala duulo, laakiin ayadaa shimbir ka yar la duushay. Heshay caga dhigataan arkayna, shimbirba shimbirkiisa hala duulo, ayada ma qaadino heestaas. Marka haddaa shimbir weyn iyo shimbir yar isla duuleen, hawadu way ku dagaali karaan. Hadhowdina dhuuntoo nagu dhagay, hebelaana dilay. Mar kastana wiil hadduu 13 sano jiro oo kaa adag yahay. Dantiina garta oo midka kuga ageka iska raadso. Xataa hadduu ku dil rabaad iska barido oo kaa tegayaa. Cunug yarse kaa tegi maa ya, cunug yar xataa ku fahmi maa. Laakiin ninka hadduu xanaaqa ugu dambeeya xataa xanaaqo, midka kula ego waxaa laga yaabaa inuu isceliyo, isxakameeyo. Laakiin ilmo yaryar soo xariista, dhuuntaana laku dhagay iyo waa la rafanoyaa iyo waa la soo xiray. Xaa laga soo xiray hadda cunugaas yarkaa? Markii horese mas-uuliyaduusa qaadi karin galay, howlowsa qaban karinna wuu galay. Saqiirku waa masayraa layidhi. Muxuu ku masayraay? Masayr ma aha sababta lagu sameeyey. Aan kuu sheego, cunugu ma masayrin. Cunuga shaashadda ii gargaraaca. Saqiirku cunugu ma masayrin, Mubaarak ma masayrin. Meesha yasmaa timid, raggana lama yaso, ma fahanti? Ragka waaweynaa gabadhii la fafariisanaya oo isfahmayaan. Asaga marka ma masayrooyo, yasmuu dareemaya. Marka wuu yasmuu dareemay, yasmo maskaxdooduna khatar waaye. Ragga wax diloobaa soo gasha maskaxdooda, ma fahanta adinka? Marka ninka raggaa lama yaso, ma fahante? Cunuga marka rag waaweyn isku fanaaniin ahaayeen iyo la isla farfariisto oo la isla dalbado haddii la rabajaad iyo wax oo asagina meesha iska joogo oo laga soo qaado, haya kaala, oo gabadhii uu la tixgelinayo, asaguna meesha waa ku dilan yahay, dhibaatuu ku qabaa, because yasmuu dareemaya, waa la yasuu leeyahay maanta, because levelowsa lahayn uu ciyaaraya, laftirkiisuna garoonuusa shaqo kule inuu soo galay. Asba xataa waa wareersan yahay, waa la isku wareersan yahay meeshan. Wax badan fahma, ma masayrina, waa la yas. Because fiiri, qofka level weyn markaa raacdid oo ciyaal adigoo isku age aadnaan ahayn, marka iyada dadka agekoodii iyo u imaadaan, adiga xoogaa gadaala lagu dhigaa no, dadkaasaa lala sheekaysana, because maskaxdaana waxay rabtaa qofka ku ageka inay la sheekaysato. Asagii marka wuxuu isleeyahay waa lagu yasooyaa, meeshuu ka dagaalamaya maaha. Dadku waxay u qaadanaya inuu masayra. Ma masayrin, waa yasmo, yasmaa timid. Marka Qofka raggaana lama yaso ilmaha hadduu yahay xataa. Marka waxaa la rabaa, maadaama asagii meesha joogo, ragga gabadha xataa la kulmaya, maadaama qof caan iska tahay, fanaano tahay, inay asaga soo maraan haddayba wada socdaan. Hadday keligeed tahay is normal waaye, ciddi rabaa la kulmi karta, moogtahay. Laakiin ninkii oo socda in asagii uu dareemo yasmo, ma fahantay? Wax badan uunu ku dareema agteeda yasmo, because garoonuusa shaqo ku lahayn uu soo galay inuu ka ciyaaro oo 30 yearka weyn. Marka soo ugu warwareegayo waa inuu wax dilaa, waa ku wareeraa meesha, waa ku wareeriyey garoonkaas, wuu ku wareeriyey. Marka cunugaas sirkaana ma masayrine, wuxuu ka masayrana mausan arage, waa la yasay, yasmuu ka dagaalamay. Ilmaha laga dhigay ilmo isagoo iska dhigaya, mataqaanaa, ninkii naagta qabay. Ma fahanteen hadalkii? Marka adhihinina waa masayrin cunugaas. Cunuga ma masayrin, cunuga waa la yasay, cunuga waa la yasay, ma fahante? Qofaa page-ka iigu jiro mana garanaya, ma fahantay? Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay cunugaas yasmuu ka dagaalamay. Cunuguna yasmo wuu ka dhargay inta la yasi karo, because waa ciyaal meel soo fariistay, dad over 30 year camalka weyna soo raacay, kuna dhex jira, xanuun badan wuu dareemayaa. Adiga meel 30 sano kaa horeyda ama 50 sano, 20 sano kaa weyn ah isku daydid, mataqaanaa, inaad la jaan qaadid, wax wareer badana arkay. Marka gabdhow, dantiina raacda, awoodda Ilaahayna waxba kama bedeli kartaan. Raggan Alla mas-uuliyad saar, waana aayad Qur'aana, ma bedeli kartaan. Haddaa ku daya maagtaan, kuma daya kartaan, waxba kama bedeli kartaan. Qofka waxaa fiican inuu reality-ga aqbalo. Waxyaabaha lainii sheeg sheegaahoo bannaankay joogaa waxba ha ka yeelinina. Haddaad aaminaysaan aad leedihiin sida caddaankaoo kale, caddaanku xataa gabadhu waa jilicsan taha. Shaqooyinka annagaba aan hayna gabdhahan muslimka ah ay iyaguba hayaan, midda ragga ma qaban karaan. Dee booskaa joogta lay joogaan. Wax alla waxay intaad dhib kala kulantan inay dhib kala kulmaan, wax alla waxay kaa bedelan yihiin male. Laakiin inaad tiraahdiin, iska dhigtiin naago oo nimanka wax ka bedeli karaa, waad isluminaysaan uun, meel cilaad ku daalaysaan. Dad badan, naago badanoo xiiqsanaan arko wax aysan bedeli karin. Deeda kale waqti maba la geliyaba waxaad bedeli karin, waxba ma bedeli kartid. Wiil yar waa inaan guursanaa, iska dhicihay, gafuurku kaa garaacahay. Markee ninka weynu gabadhu gafuurka kama garaaci kartee, dhuuntana wuu kaaga dhagaa. Ma iska dhici kartaa? Hay kasoo ooyin adiga wiilka yarkaa daba gasha. Yaan adoon lagu kala sida lagu keenin oon la dhihin ninkaan gabadhi soo dilay. Hadda ninba maa, waa ilmo aad raacda oon xataa kaaga xisoonayn. Haddaad iska barida xitaa ku dayayn. Naagaa barya ninka moogtaa markuu dilaa baryaha nimanaa maqla. Haa, waa la iska baryi karaa. Hadduu kuu gacan qaadaad ka xoog badnayn, iska kay dhaaf aad leedahay, xoog kuma dhamiy, maxaa waa la iska tuugaa. Marka inaad daba gashaan ood hadhowda isla sintaa dhahdiin, haa, annaga nima naaga odayaasha waaweynka 15-aa la siiyaa, odayaasha waaweynka gabdho 20 jir ay guursadaan, daati soo qalad waaye. Ninka waa uu hay karaa gabadha uu 40 sano ka weyn yahay xitaa, wuuna dhaqi karaa. Awooddaas Ilaaha siiyey, waxaa kama bedeli kartaan adinku. Laakiin adigu awood Alla kuuma siinin dee. Cunugaad 40 sano ka weynta ama 30 sano ka weynta ama 20 sano ka weynta inaad dhaqdid ma awoodid, because mar kasta adigaa rabtid in lagu hogaamiyo, ma tihid qof hogaan ah. Reality-ga diinta Islaamka liqa. Gaaladu iyagoon diinta aaminsanayn ay ku dhaqmaan. Dunidu waa isku dhaqan, waana dhaqanka diintay ka haystaan ayaga dhan. Yaan la isxalaalaysanay xataa gaaladan meeraan dhicayn. Laakiin mar kastaahu libaax waa ninkii, si kastoo u xun yahay xitaa nin unbaa mas-uuliyadda haya. Naagaha meeshan Soomaalidii oo dhan naag aa laga dhaadhiciyey inay nin isla simi karto, mogta. Anaga meelo nalo kugu talagalo ninku ka bixi karin waa jiraan, mafahante? Ninku shan cunug iyo saddex cunug iyo ma hayn karo, maskaxdaasay ka gelayaan. Laakiin laga yaaba inuu madaafiic iyo diyaarada rido, adigu aadan markaas wadnuhu ku gariira, meelay ka dhacayaan aad istaagnaan karin. Yah, marka aqbala siduu Ilaahay inii abuuray iyo dhaqanka Ilaahay inii siimeeyey. Kaasaa adigu ku degi kartaad, ku seexan kartaa markaa aqbashi. You have to accept. Hadduu xun yahay, hadduusan yahay, isaga unbaa rijaal ah, isaga unbaa mas-uul ah. Waxa alla wuxuu samayn karana ma samayn kartid. Hadda fiiri nimankan hadda bannaanka jooga, inta iskaga hor imaada xabadda, ayagoo isu jeeda isku ridaaya, isagoo isu jeeda mid dhacaaya, naag ma samayn kartaa? Maya. Xataa dhawaqeeda haddaa maqlaan sii cararaa, kabahan ka cararaa. Ninkuse wuu ku cararaa, inta qora qaataasuu ragga gadaal isaga celinaa.
Aniga ma awoodaa? Maya. Ninkuna ma awoodo guriga inuu laba cunug haayo. Ka waran? Ma awoodiyo ninku inuu laba cunug haayo, maskaxday ka gelayaan. Anigana 10 cunugaa iska daaya, 20 cunugaan hayn karaa iyo shaqo kale weliba. Isaguse ma awoodo laba cunug, saddex cunug inuu haayo, afar cunug inuu haayo, shan cunug inuu haayo. Maskaxday ka galayaan. Isaga dhan marada soo u xirta ma yaqaan, sidoo wax u noolaada ma yaqaan, wuu isku dhex yaaca ilma haddii loo dhiiba ninku. Aniguna ma awoodo dee inaan intaasoo saacadood aan meel ka soo jeedo oon shaqo soo qabta, ma awoodo. 12 saacadood, 2 beri, 3 beri, 5 beri. Waxaa laga yaabaa ninku inuu safar isaga jiro oo baabuur wado oo raf galo oo dhoobo dhex seexdo, gaari hoostiis seexdo. Aniga taas ma awoodo. Marka inaa anagu isla sinna nimankii oo ciyaal yaryar. Hadda fiiri gabadhaas iyo wiilkaas, maybe 25 year ama 30 year la kala weyn yahay. Maantana waa iska daba wadiinoo nin iyo naagtiisaad ka dhigaysaan. Markii horaa guurku xadgudub ahaaba dhacay, markii horaaba qalad uu ahaa inuu dhaco. Markii horey qaldanta gabadhu, ase haddana naaguhu ku taageeraan. Waa run, nimankuba naag ka weynay guursadaan, gabar ka yaray guursadaan. Ninaad iska daba wadaan. Ninkan Ilaaha dunida mas-uul uga dhigay, waxba kama bedeli kartid, hadduu xun yahay, hadduusan yahayba. Ninka Ilaaha dunidan mas-uul uga dhigay, adigana mas-uulkaaga dhigay. Naagta fiiriya aan inii sheegay. Ilaahay horta qofku waa inuu aqbalaa wuxuu Ilaahay siiyey, waa inaa aamintaa oo ku qanacdaa. Gabadha intaan la guursan mas-uuliyaa ka ah, aabaheedaa ka ah. Aabaheed hadduu dhinta, mas-uuliyaddeeda yaa la wareegaya? Walaalkeedaa la wareegaya. Walaalaheed haddii la waayaa la wareegaysa, walaal la dhalanin, adeerkeedaa la wareegaya. Hadba dhanka aabba ku abtirsada ayaa mas-uuliyaddiisa usii wareegaysaa gabadhaas. Intii nin maalintii nin guursadana ninkaa la wareegaya. Gabadhu maray mas-uuliyad la'aan tahaba maba jirtaba adduunka. Hadduu ninka soo kala tagaan, mas-uuliyadda aabbaheed ama walaalkeeday kusoo noqonaysaa. 90 sano gaar maraad mas-uuliyad la'aan tahayba maba jirto. Wiilkaagaa mas-uulkaa noqona, laakiin wiilkaaga haddaad guursana kuma bixi kara xitaa hadduu qaangaar yahay. Mar kasta mas-uuliyaddii walaalkaa ama aabbaha ahaayo ama adeerkaa. Wiilkaaga waa wuxuu leeyahay dhaxalkaaga, waxaad wuu leeyahay, laakiin haddaad guursana wiil qaangaara kuu joogo kuma bixi karo, walaalkaa ku bixinayo. Ka warraba hade. Marka markasta dhanka aabbahay ku abtirsanay gabadhu mas-uuliyadda la wareegay. Marka haddaan dumar nahay, mar aan mas-uuliyad la'aan nahay maba jirtaba. Markaasaad waxaa keenteen inaad nimankii iska daba xogtaan oo nimankii ka daba waalataan. Ninku waa saas, Faarax luga baasto, Faarax hestakiin, Faarax hebelow. Faarax luga baastadaa hooyo Soomaaliyeedaa dhashay, iyadaa lugaha baastadaa ku dhashay. Naa nimanka Soomaalida 90 jir hadduu yahay, gabar yaroo 15 sana Soomaaliya lagu dara, hanti uu leeyahay. Gabadha wuu sirsiro karaa, hanti ayuu leeyahay markuu guursanayo. Gabar oday qabahoo baaba ahoo shiida gabar yar lama siiyaba Soomaaliya. Nin xoole lagu tuhmaa gabadha yartaa la siiyaa. Nin hanti haysta oo ciddeedana dharji kara, ayadana aysan baahiye arkayna, gabadha yartaa la siiyaa. Haddaad gogol qallalanaya nin adagoo dhallinyaro aad u baahan tihiinna, ninka dhallinyarada ilmaha yarka halka habeen markuu laba habeen, markuu dhowr habeen la seexdo, ka tegaa. Cunug yaroo gaajaan uu uga tegayaa, see la tuugsanay. Marka ninka weyn markuu guursanaya gabadha yartaa, faa'iidooyin ugu jiraa jira gabadha iyo ciddaba. Faa'iidooyin ka maqanna way jiraan gabadhaas, maadaama uu ninku aada uga weyn yahay. Laakiin dee adduunkaan aanba dhammaystirnaynba, ma aha wax walba inay dhammaystiran. Dhallinyarada haddaad raacdidna, waxaa laga yaabaa baahidaada inuusan dhammaystiri karin, biil kuu awoodin, gurina uusan kuu kareyn karin. Marka naagahan ragga raba inay isla simaan, ninka 90 jirka gabadha xoolow ka bixiyaa gabadha yartaa uu guursanaya 20 jirka ah, ama ninka 50 jirka ama 60 jirka xoolo u geynaya ciddeedii. Cunuga ee u dhalo ee u dhashay inuusan ka baahana laga yaabaa, guriga kiradiisa inaysan ka walwalina laga yaabaa, maraday xiranaysa inaysan ka walwalina laga yaabaa ay hesho. Laakiin naagta 50 jirka ah wiilka 20 jirkaa raacaysaa, muxuu kaa faa'iidayaa? Taasaa la rabaa inaad isweydiidaan. Ma isweydiidaan weligiin? Naagta 50 jirka hadda dagaal ka dhacoo kale waa 50 jir iyo 20 jir. Marka ilaa qofka 30 ma gaarin cunugaani, hadduu u bato waa 23, 24. Marka 50 jir iyo 20 jir, wiil 20 jiraa guursata adoo 50 jir ah, muxuu kaa faa'iidayaa? Waa caddayna ninka 90 jirka ah ama 80 jirka ah gabadha 20 jirkaa guursato waxay ka faa'iidayso. Baahideeduu dhammaystiraya. Hadday baahida hadday cunug ay u dhashay uusan baahanayn, guri kiraahaysa ka fakarayn, cuntaysa ka fakarayn, Waxay ka fakarayahan jirin, laakiin meeshii waxaa jira ninaan ku age ahayna meeshii jooga. Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay, maxaa dumarka ay ka, maxaa laga faa'iidayaa? Naagta 50 jirka ee guursata wiilka 20 jirka muxuu kaa faa'iidayaa? Age-kiina raadsada, ragga ha ku dayanina. Adoo 50 jira markaad nin 20 jira guursata, haddana waxaad rabtaa mas-uuliyaddaadii inuu qaado, ku hor socdo, laakiin he can't, ma awoodiyo, kuma hogaamin karo, mana qaadi kariyo mas-uuliyaddaadi, because maskaxdiisa ma aysan gaarin. Laakiin isagay naag kaloo 20 jir way isla falaadi karaan, cirkay isla geli karaan, isku feker, isku meel bay ka duulayaan, qooqaa wada haaya, meeshuu dhigay arkaayaan. Laakiin marka adi 50 jirtaa qooq kuma hayo. Waxa 20 jir kuu geeya waa falaad xumo waaye, dabdaro. Haddaa 40 jirtaa xataa 20 jir ma guursan kartid. 30 jir haddaa taa xataa 20 jir ma guursan kartid. 10 sano qofaad ka weynta, 5 sano iyo iska normal, waa isqari kartaan, 5 sano iyo iskeeni kartaan. Runta ka qaylqayliya. Marka nimankaa u danaaninee dhaha, war anigu diinta Islaamka anigu ku salaysanahay, ma fahminino, diinta Islaamka ku salaysanahay. Haddaada ku qancin waxa Ilaahay ku siiyana, ma qancaysid weligaa. Saana u waalanaynin, madaxa ka wada gubantihiin. Naag walbaa waa qaylina, waa qooqantahay, waxa alla wax ka maqanna ma taqaano. Waxay rabtaa nin inay bareejaydo, mana bareejayn karaan. Nimanka Ilaah afar boos siiye ma haysataan. Ninka inuu mas-uuliyad qaado oo mid ka yar iyo mid ka weynba guursado hadduu xoolo haysta, Ilaaha awooddaa siiye, ma haysataan adinku taas. Nimankaa loo danaanaa, naagtii runta ka hadasha ninay u danaaninay la soo haadayaan. Oo nin xaa u danaani waa ninaa idhala anige. Ninku micirkuu ka soo dhacay, nina waa ila dhashee. Ninka micnaha ma dad baabuur lagu keenay oo iska roga ah oo agteena lagu soo gediyaa, mase jirka naagaha dumarku ka soo baxay ninku? Naagaa dhashoo foolatay ninkaa sheegaysaane, ma ninka cirka laga soo tuuray? Wiilka hooyaa dhashee, hooyaduna dumarkay ka mid tahe. Waa la yaabay dumarkan mogta. Haddaad hadashidoo saxda ka hadal maagto, waxay rabaan inay qaldanaadaan. Haddaa hadashidna waxay leeyihiin waa nimankaa u hiilinaysaa. Waa arka wiilal badanoo isaga xataa markuu dumarka dhibkooda uu ka hadlo la dhahayo dumarkaad ka mid taha la dhaho, way iska jirtaa. No one run loo ogol yahay ma jirto. Marka labada dhinacba qof run loo ogol yahay ma jirto. Nimanka cid cadow nooga dhigi karta male. Nimankan de hooyaa dhashay, wiilaa dhashay, wiilaan dhalay, wiilaa kula dhashay, wiilaa ku dhalay. Cid nooga dhigi karta dad meel kale ka yimid maaha, ma jirto dee. Cid annaga nooga dhigi karta nin, cid nin nooga dhigi karta bahal cirka ka soo dhacay ma jirto dee. Hooyaa korisoo naa soo siido, calool ku soo qaata. Hooyadaasna dumarkay ka tirsan tahay. Ma wiilkeeda bahal uga dhigi kartaa? Ma aabaheedaad bahal ka dhigi kartaa? Naagtii nin madaxa kasoo gubaba waxay rabtaa inay mataqaanaa nimankoo dhan nacdo, dadkana tiraahdo naagtii nin tiraahdaa waxba kama qaldana. Ragna waxba rag wada saxanna ma jirto, dumar wada saxanna ma jirto. Runtaa intaas ah. Laakiin hafta inaad ku qanacdid waxa Ilaahay uu bixiyey, awoodda Ilaahay ragga siiye iyo midda Alla ku siiye, tii ragga Ilaahay siiyaad uga masayrsan tahay. Ilaahay marka Ilaahay howshiisiyaad ku haysataaba, kuma qabsan kartaan Ilaahay awooddiisa. Wuxuu Ilaahay ninka uu uga dhigay alrijaala qawaamuuna cala nisaa. Nin kasta, ninka rijaalka wuxuu mas-uul ka yahay naagaha. Mas-uuliyadda maxaa loo saaray? Ma aha ninka guursada keliya. Intaada guursan yaa mas-uulkaa ah? Guur leh ha kusoo ordinine, intaada guursanin mas-uuliyaddaada yaa haayo? Aabbaha yaa haayo ku dhalay. Aabbaha hadduu dhinto mas-uuliyadda yay la wareegaysaa? Walaalkaa kula dhashay la wareegaysaa. Keliya ma aha ninku inuu mas-uuliyaddaada qaadayo. Xataa aayaddan ninay kusoo degtay inuu nimanku ay dumarka mas-uul ka yihiin, dumarka mas-uul laga wada yahayba. Gabadhu intay guriga aabaheed joogtana aabaheeda mas-uulka ah. Aabaheed hadduu dhinto walaalkeeda mas-uulka ah. Nin hadduu guursado ninkaa mas-uuliyaddii la wareegaya. Waa wax naagtu sideedaba wax la isku wareejinaya, meel ay mas-uuliyad la'aan ku noqonaysa male ilaa ay ka dhimanayso. Mar kasta mas-uulaa laga yahay. Marka maxaa la rafanaysaanood runta u aqbali la'diin iyo diinta? Halkaasaaba qabow ku jiraa inaad aqbashaane oo nimankaan aad iska daba meel cidla aad ku daasheen, madaxiya xidida ina ka soo baxasaad rag aan Ilaahay in la simin aad isula simaysiinay. Jir ahaanaadnaan ragga la sinnayn, energy ahaanaadnaan la sinnayn. Jaaniska Ilaahay ragga siiyey, jaaniska uu adiga ku siiyey, adiga mas-uuliyaddaadaaba la qaadayba, wax badan mas-uulka ma tihid. Markaasaa waxaa rabtaa oo walaalkaa mas-uuliyaddaada soo galayo, aabbahaa mas-uuliyadda. Haddaa weligaa xataa ninku guursada, walaalkaa weli mas-uuliyaddaada wuxuu ku leeyahay nafaqayntaada, ilmahaaga, garabkaaga inuu ahaado walaalaha kula dhashay wiilasha ah.
Si kastoo nin kuu qabo, asugu inuu kaa hara maaha. Midda kale, mas-uuliyaddaada ilaa aad ka dhimato nin baa haya. Ama ha kula dhasho, ama ha ku dhalo, ama ha ku qabo, mar ay naagtu mas-uuliyad la'aan tahay male. Maxaa isu waalaysiin marka ood isu warwareerinaysiin? Ninkan Ilaaha mas-uuliyaddaa siiyey, Ilaaha dunida mas-uul uga dhigay, Ilaaha mataqaanaa nin ka dhigay, Ilaaha afar naagood u baneeyey, adigana mid kuu baneeyey. Maxaad Ilaahay siduu ku abuuray miyaad adigu ogtahay? Marka adigu ilaa nin ma tihido, dareenkaas kuguma jireen. Isku jir ma tihidiin. Wuu kaa awood badan yahay, wuu kaa murqo badan yahay, wuu kaa seeda badan yahay, wuu kaa energy badan yahay, waa kaa xoog badan yahay. Isku sila inima abuurin itaalka xitaa. Inta muruqoo jirkiisa ku jirtana jirkaaga kuma jirto. Ninka nimanka ninka Faarax luga baasto, Faarax luga baasta, naag Soomaaliya siilkeeda laga soo jiiday. Hadduu lug baastaa leeyahay, hadduu lug tiira leeyahaaba, intaba ayagaa dhalay. Sow ma ogidina? War nimanka iyo naagaha aad kala wadaan iska daaya. Naagaho, age-kiina garta oo dhuuntayaan laydinku dhegin. Ilmaha yararka aad dabagelaysaan, ragga adinkoo koobiyeynaya, nimanka gabdhaha yararkaa guursaa inta aragtaan, adinkoo guursanaya ciyaal yarar allergy badanoo weli balooni dheelkii iyo barxadihii ku jira inta raacdaan, dhuuntayaan layna qaban, hadhowdii kala cararayaan. Heblaayo ninkeediyaa dilay, ilmo yaroo la daba kacay ninkii u hiilisa aa laleeyahay. Waxaa la yaabanahay, runta haddii laga hadla ninaa loo hiiliyey. Runtaba haddii laga hadlo, runta haddii laga hadla ninaa loo hiiliyey. Oo waatan hadda cunuga yaroo la raacay dhuunta soo qabtay, yaa gardaran hadda? Adinka dumarow, ma waxaa rabtid inaad Mubaarak gardarro saartaan? Ma gardarna Mubaarak 20 year uu jiraa ama 23 year uu jiraa, gabar 50 jirana wuu raacay. Maasaa gardaran oo mas-uuliyaduu qaadi karaa? Midda labaad, labada qof oo 20-ka jirtaahu jid ha isla seexdaan, jid ha isku fuulaan, meeshay rabaan ha isla koraan, isku mentality ku jira. Laakiin adigu 20 year iyo 50 isku simay u fakeri karaan? Dadku waa inay aqli hadlaan. Aqliga ay hadlayaan waa inay diin ku saleeyaan, ma aha inay mataqaanaa meel cidlaa istaagaan. Ma is match garay karaan 20 iyo 50? No, isma match garay karaan. Wax kula age raadsada ama waxa isku dhowdihiin. Laakiin ciyaal yare inta raacdaan, heblaaya ninkeedii dilay, ilmaha yararka ah oo weli banooni dheelka ku jira ee xooggu soo galaya ee meelay ku haraatamaan raadinaya, afka hayna ka karaacaan, dhuuntana hayna kaga fariistaan. Hadhowda heblaaya nin dilay, dhuuntaa laga qabtay, ninkeedii waaye. Ilmo yaryaroo masaakiin inta raacdiin, age-kiina raadsada. Ceeb miya? Nin ha ku dayanina. Ninku gabar yar waa dhaqi karaa, wuu sirsirayaa, xooluu siinayaa. 90 jir ninka ah gabar yar hadday raacdo, hantibuu siinayaa, dahabuu ka bixinayaa, ciddeedana xooluu siinayaa. Yaa xooluu siinaya, ciddeedana hantiyuu siinayaa, maal buu ka bixinaya. Gaajo guri kiraana ka fakeri mee, gaajana ka fakeri mee, caafimaadna ka fakeri, wax walba uu ka bixinayaa. Hadday xoogaa yar saniftaba madaxuu u salaaxayaa, xoolaa la siinaya ay ku aamusto. Ka weyn isaga. Marka halka mid oo joogaa waxay tahay, halka midaa marka wuxuu joogaa taa, naagihii waxay isla simayaan. Ninaa wuxuu guursada gabar 15 jira, ninaa wuxuu guursada gabar 18 jirta, ninaa wuxuu guursada gabar 20 jira. Oo nimanka waxay guursadaan iyagoo 80 jir ah, iyagoo 60 jir ay gabdha yaryar guursadaan. Annaguna waa inaan wiilal yaryar guursanaa. Laakiin ogaada, ninka 60 jirkaa gabar 20 jir afka kama soo garaaci karto. Bakooradoo sanka uga tumaya hadday isku daydo inay soo weerarto. Adinkana waa la idin soo dilayaa. Iskama dhici kartaan. Kabaran, iskama dhici kartaan. Nina u hiilida ha dhihinina dee anigu naag waxaan ka faa'iidaya hiiladeeda, naagan anigu ag seexdaa, maxaan ka falayaa naag inaan u hiiliya haddaani? Waxaa iga soo gala maxay yihiin? Nothing. Naag inaan u hiiliya haddaani maxaa uga hiilina? Naag meel ku qallashay maxaan ku falayaa oo nimankiiba cadow ka dhigatay? Anigu hiiladeeda madaxu daasad noqday, xididadu ka soo jeedaan hiiladeeda. Maxaa naag iga soo gala aniga? Ninkaanba halkiisaasaanba ku hurdaa, neerbahaas iigu sacmaano, stressku igu daayaa. Markaasay rabaan nimcadaas inay dadka u qaraareeyaan. Keliya waxaan leeyahay, gala meeshee, age-kiina raadsada. Yaa waxay ka weyn ilmaha yararkaa ka leexda oo ilmihiina la eg ama ka yaryar ka leexda, ilmihiina ilmaha ka yaryar.
Waa la idinkaga hilinayaahe. Gabdhihiiba guurkii nacsiiyana waxay leeyihiin ninku naa ka weyn, naa ka yarow guursada. 50 jirka nin 60 jir ahaa gabar 20 jira guursaday, gabar 18 jira sawiray soo qaadayaan. Ninku xoolow siinaa, gabadha wuu sirsirayaa, xoolow siinaa, gabadha wuu sirsiraa. Adiga bal waayahaye, 50 adoo jirtid wiil 20 jir ahaa raacdee ama 25 jir ahaad raacdaye, maxaa wiilkaas ku sirsiri kartaa? Ii sheeg. Ilaa siil midda 20 jirkaaba wuu ka helayaaye, adigu maxaa ku sirsiree? Ninka 60 jirka gabadha yartaahuu guursado, lacagow reerkeediina ku siinayaa, iyaduna gaajo arki mayso. Adduunkan xataa caddaanku waayeelka iyo gabadha yartaahu waa isguursadaan 18-ka jirta, hantiyayna ka dhaxlaan, hantiyayna ka sameeyaan. Gabdho yaryaroo 18 jira, 20 jira, niman caddaan ahoo hanti la guursadaa. Ma adduunka dhanay ka dhacaysaa? Bal ani waxaan rabaa naagta 50 jirka ahe, adiga muxuu kaa dhexlaa wiilka 25 jirka ama 20 jirkaa guursatay? Maxaa ku sasabaysaa? Micnaha ninkaanu naagtan mas-uuluu ka yahay, hadday la eg tahana mas-uuluu ka yahay, hadday ka yar tahana mas-uuluu ka yahay. Uu dareemayaa wax kastoo siiyana inuu ayada xaq ay ugu leedahu dareemayaa. Adigu ma dareemaysid ninkaaneeto inaad mas-uul ka tahay, wax kastoo siida inuu xaq kugu leeyahay ma dareemaysid, because adigaa waxaa raadinaysaa mas-uuliyaddaadiiyo waxaad xaq u laheedaad raadinaysaa. Ma ogidano? Markaasa inta naag walba tiraahda nin 60 jir aha gabar 20 jira guursada, anigana wiil 20 jir ahaan guursana, habar kasta waa oroday, asii cunug yaroo mataqaanaa Afrikada jooga soo jiidatay, Afrikada joogay soo jiidatay, hadhowna waa idilayay leedahay. Inta tiri i hor qaba, mas-uul iga noqoy leedahay. Xoo mas-uulka ogyahay? Ismaba maajgaraynaysaan maskaxdiina maskaxdiisii maba isu dhowidiine. Intee yeeraad soo nooleed ood soo wastamaysa intuusa dhalan asiga? Age-kiina raadsada. Xaa ciyaalka yararkaa idinku diray oo nimanka u koobiyeynaysaa? Nin maba koobiyey kartaane, ma koobiyey kartaan banine. Ilaahayba inama simine, isku awoodna laydinkama dhigine. Adduunkan hogaanuu leeyahay, waana ragga. Aqbala dee, adinkana mas-uul idinka yahay. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, waa ragga, waa inaa aqbashiin. Anigana nimankaa u hiilida waa waray, nin iyo naag ninaa u hiilina, because faa'iido naag iga soo gelay maba garanayo dee anigu. I don't know why naag ugu hiiliya ani. Waxaa naag iga soo gela ani? Naag iyadaba qooqono wax la seexda weyday ma aniga iga kaxayna meeshaan jiife. Waxay rabaan naag kasta, naag kasta ee ninka isku soo dhacaan inta halkaas soo timaaday leedahay Faarax Luga Baasto, Faarax Luga Baasto yaan loo tegin. Waxayba rabaan inay caafimaadka naga qaadaan. Nin ka fogow caafimaadku hagaa tago waay. Ma ogidina taas? Ha ka yeelinina islaamahan soo daalay, madaxu ka gubtay. Keliya anigu waxaan leeyahay nimanka ku dhowaada oo guursada oo dabagala, laakiin age-kiina raadsada. Yaan laydinku dheeldheelin oo dhuunta laydinkaga dhegin, dhuunta yaan laydinkaga dhegin. Nimankay u heelisaa naaga nimanka iska gadaa jira, naaga nimanka u heliyaa jira. Waxaa nin ka faa'iidaa kaama faa'iidaya ani waa u heelinaa, qaladna ugu heelimaa, runtaa kuu sheega ani. Dumarlaan waxaan la baxay, waxaan kala faa'iidaynaaba iska yardee. Kulaylkiinayna maba raba, urkiina iyo xididadiina, madaxiina xididadu ka kacsan yahay ma u baahniba. Qooqaa nimanka inu ku diray mana la heshii kartaan. Anigay soo wada qaata, anigay soo wada qaata. Wax alla waxaan idinka faa'iidaa naagaha dumarlaan la baxay ida meel lagu xareeyo waayo, waa kulayl. Wax alla wax kalood ka faa'iidee male. Markaase waxay rabaan inaa anoo qaraarsan meel la fadhiya, nin ma arki karo, nin ma arki karo, anoo qooqan aan ku jiro oo naftayda been u sheego. Naago badanay duufsadeen. Naago badanay duufsadeen, wallaahi bilaahi. Dumarlaan naagaha la baxay, naag walbana hoostay ka soo wastantaay ah. Kuwo kalena waxay leedahay ka joog. Waryaa rar ma inii sheegaa, ficiina raadsada. Naagtii 50 sano jirta nin 50 sano ha raadsato. Naagtii 40 jirta nin 40 jira ha raadsato. Naagtii 25 jirta wiil 30 jira ha raadsato.
Ma fahanti? Naag walba ninku 5 iyo 2ha kaa weynaada ama ha kula ekaado. Habraha 50 jirka ah, wiilasha yararka Afrika jooga, 20 jirada ah iyo 25 jirada aadaya, waa ku qaldan tihiin. Ragga gabdhaha yararkaa guursadana ma isla simi kartaan. Raggu mas-uuliyaday qaadaan, mas-uuliyad ma qaadi kartaan. Hadda ninka haddaad guursato aad 30 sano ka weyn tahay iyo 20 sano, ma mas-uulaad ka noqon kartaa? Maya. Ninkaygii soo ma tihid, adaan xaq ugu leeyahay aad leedahay adigoo 40 sano ka 30 sano ka weyn iyo 25 sano. Markaasaad hadhowdina wiilkii yarkaa miskiinka ahay aad inta ku soo habsato oo dariiqa ka lumido, haddana leeda dhuuntuu iga ugu dhegay oo wuu isoo dilay. Annaga maalin kasta habar maydkeeda ma jiidi karno, ciyaal yarar soo dileen ma qaadi karna dee. Habruhu ha joogaanoo age-kooda ha raadsadaan dee. Retire haddaa tahay, nin retire raadso. Normal haddaa tahay, nin normal raadso. Qof caadi ah, dhalinyaro haddaa tahay, cunuga yarkaa oo 20-ka kula eh raadso. Age-ba age-kiisa, shimbirba shimbirkiisa hala duula. Inta la dhahaa shimbir gorgoraa wuxuu raacaa shimbirta yartaa, taas qalad waaye dee. In gorgor la duulo shimbir yariisa kufsi wadareed waaye. Yaa yidhi naagu wax ma kufsadaan? Naagtii cunugay 20 sano ka weyntaa guursataa waa kufsi. Dhuuntaale hadda cunug yarkahay Mubaarak uu xiran yahay. Muxuu ku xiran yahay? Saraysaa la geliyay, waa la yasayaa dee inta la guursada haddana. Marka halkaas inuu dad ku dhago stress-aa gaarsiiya, because bay-aduusa shuqul ku lahaynuu dhex galay. 30 sano matoorka weyn ayuu dhexda ka fariistay, wuu wareeray. Marka de been maaha, ani fanaaniinaan, ani fanaanada aan jira ma ogid, fanaaniin inaan la xiriiro oo wax walba xaqiijiyey, wax beena ma jiraan. Halkaasuu uga aruuray, halkaasa loo adkaysta. Markuu siilka ku aruurayaba waa la rabee. Maxaa marka hore ciyaal yaryar loo soo xaraysanayaa? Caruurta yararkaa maxaa laga doonaa? Siyaasadda gargaraaca. Wallaahi dumarka in wax loo sheego, dumarkan waa la fasahaadiyey, dadaa lumiyeen oo qaldeen. Naag walba waxaa la nimanka koobiyeeya laga dhaadhiciyey, nimanka koobiyeeya, nimanka koobiyeeya laydinka dhaadhiciyey. Ma koobiyey kartaan, waa lumaysaana cagadhigta oo waxaa raacdiin waxa diinta ku salaysan oo dhaqanka ah. Oo adiga markaad raacdid waxa diinta ku salaysan oo Ilaahay ku siiyey, markaad raacdo waad degaysaa. Ninkan Ilaahay wuxuu awood siiyey, ha kula murmin, hana kula dagaalin, iska daa. Awoodda Ilaahay siiyey nin ha kula dagaalin. Inuu dunidan hoggaan ka yahay ama ha kula fool xumaado. Adiga maanta Faarax Luga Baasta aad ku heydiine, maxay heeto, yaa waaye, intee yaa dhalay, warshaday ka soo baxeen nimanka Faarax Luga Baasta aad leedihiin? Soo kuwaa dhasheen maaha? Soo hooyo Soomaaliyeed ma dhalin? Yaa soo hooyo Soomaaliyeed ma dhalin? Maxayse dumarka ragga adduunku rag iyo dumar aa Ilaahay lab iyo dhadiyo Ilaahay abuuray, waa rag iyo dumar, laakiin lama dhihin caddaan iyo madow aa raggu ku kala fiican yahay, lama dhihin. Ogow yaa Ilaahay bini aadanka dhan uu karaameeyey, wuxuuna u soo saaray lab iyo dhadigu u soo saaray. Hadduu nin madow yahay iyo hadduu cad yahay waa isku mid. Hadduu naagu madowda iyo hadday caddahana waa naagtii uun. Midab waxba ma jaanji gareeyo. Rag waa rag, dumarna waa dumar. Taasina aqbashiin waaye. Oo nimankaas caddaanka aanan isdhihin waxbay ini kala maqan yihiin, waxba ini kalama maqna. Waa nin maqaarkiisaa cad, kanna waa nin maqaarkiisaa madow. Ilaahayna rag iyo dumar uu soo saaray oo adduunka keenay, lab iyo dhadig. Xayawaankuna waa leeyahay lab iyo dhadig, bini aadankuna waa leeyahay lab iyo dhadig, geedaha xataa leh. Marka waxaa meesha yaala waxay tahay inaa aqbashiin abuurista Ilaahay. Ragga wuxuu awood u siiyey, adigana wuxuu Alla ku awood kuu siiyey aad iimaansato. Laakiin haddaad inta madaxa xidida xun ka soo kicidood gambada wilif ka soo siida aad tira nimanku 60 jirkaa gabar yar la siiyaa, 20 jira gabar 15 sanaa la siiyaa, anigana waa inaan wiil aan 20 jira raadsada anoo 60 jira, markaad tiraahdid, maxaa lagaa faa'iidayaa adiga? Wiilka 20 jirkaa soo guursata adoo 50 jira muxuu kaa faa'iidayaa? Naaga badanaa arko bira maaragtay loo riixaayo Loo riixaayo mataqaanaa baabuurtii oo Afrika gadagaye, ciyaal yar, wiilal yaryaroo 20 jiraa kirada iska bixi waayey u taga Ameerika iyo Yurub ka baxa ayaan arkay. Ma fahanteen? Waxa lagaa faa'iidaha loo baahan yahay adiga inaan la ogaado. Maxaa lagaa faa'iidayaa? Shaashadda iyo gargaraaca. Maxaa lagaa faa'iidayaa? Ninka weynee 60 jirka maaluu sameeyey, gabadha 20 jir uu ku guursanayo 40 sano ka weyn yahay, ama gabadha uu 70 jir ku guursanayo uu 50 sano ka weyn yahay, haddii uu xaggii raganimada uu waayeel ka yahay, dhaqaale faamiligeeda hesha iyo iyadoo gaajada ka ilaaliyo, iyo hadduu cunug ka dhalo inuusan cunugeeda gaajo arkin, gurin walwal aysa ka gelin kiradiisa, hadduu dhintana ay dhaxal fiican ka helayso, ayay faa'iideysaa. Waxaa la rabaa marka naagta 50 jirka wiilka 20 jirka guursanaysa, wiilkaas muxuu kaa faa'iidayaa? Taasaa loo baahan yahay inaan la ogaado. Muxuu kaa faa'iidaa? Hanti oo kaa dhaxla ma haystaa? May soo maaha. Age-kaaga raadso. Xataa age-kaaga haddaa isdagaashaan, maaragtay, madaxa isla qabsanaysaan, cabaara iskalkilaysaanoo markuu daashid asba wuu daalay. Xataa xoogaa inuu kaa itaal badan yahay aad aragtidood iska barido, waa ku dayaha, waa nin maskaxdiisa u kala go'do, wuu kaa wareejiyaa. Cunug yaroo 20 jira 50 sano soo raac ee dhinaca mara kaaga booday, derbigana ha kasii boodo, inta kugu tunto oo cunaha ku qabta, laba feero degdega miirka kaaga qaado, madana inay kugu jirta? Waxa danta inay kugu jirta ee sheega. War raadsada age-kiina iyo wax idinka weyn. Waa la ini soo qalday. Odayaasha waayeelka gabar yaray wataan, ana wiil yaraan wadanaya. Odayaasha waaweelka waayeelka gabadha lacagay ku sisiraan iyo xoolo iyo dahab. Waxaa la waxa ku sisiraysiin ma laha. Laakiin ani waxaan inii sheegayaa, naagaha nimanka la qabadsiiyeyo, hadduu nin xun yahana midka xun ha aadina, midka kula roon oo adiga ku anfacaya, dabeecadaada fahmaa raadso. Hadduusan xumayna, naaguhuba naaga xunay leeyihiin, nimankuna niman xunay leeyihiin. Duul walbaa duul xunuu leeyahay. Qolo wada xunna ma jirto, qolo wada fiicanuna ma jirto. Laakiin afkiina qabtay Faarax Luga Baasta iyo hebelow ood ka dhigaysaa nimanku inay adduunka meel kale la idinkaga keenay, ee niman la ini soo daymiyo inay dhex degan ay yihiin, adinkoo naaga Soomaaliyeeda maaha. Nimankii adinkaa dhalay, hooyo Soomaaliyeedaa dhashay. Ee waxaan ina dhihi lahaa, age-kiina raadsada. Dadka age-kaaga ku match garaynaya ama qofka kuu dhow raadso. Wiilmaha yararkaa cunaha idinkaga dhagaya dhinaca kamara, islaamaha dheeldheelinayow, habraha dheeldheelinayow, meel fariista ee ku dayanaya odayaasha 60 jirka ah gabar yar guursada ha ku dayanine. Ninku waa mas-uul hadduu 60 gaaro iyo haddii oo 90 gaaro waa mas-uul. Naagtuu is yiraa xoogaa da' weynaad ka weyn tahana, dhaqaalo yar iyo maxaa maanta kaasiya iyo ciddeeduu qanciyo iyo ayaduu qanciyo ayuu beeso ku bixinayaa. Laakiin adigu beesana bixi mayside. Ba-ay hoogna waa ku haydaa cunug yaraayo waddadiiaad ka lumiday. Ciyaalka yararkaa waddada ha ka luminina. Ninkan aad isleedaha bareejayna ma bareejayn kartid. Awoodaa Ilaahay siiyey afar guri inuu kasoo toosaa qalbigiisa, afar naagood, afar naagood inta mehersado. Awood Ilaahay wuxuu siiyey inuu mas-uuliyaddooda qaadi kara ah. Wuxuu siiyey adigoon furiin rabin inuu ku furi karo oo halkaas ka bixi karo. Wax badanaa Ilaahay siiyey ninkan. Adigu adigoon furiin rabin ninka ma ku qabi kariyo. Furiinka adiga ninkii markaa nacdi iskama furi kartid ilaa aad codsato, dad u dirto. Laakiin isagoo adigoon codsan, adoon ogeyn, iska kaa furi karaa, soo ku dhihi karaa bilo ka horan ku furay. Taas ma ogtiin horta? Maxaa inga kiin soo galaya ani hadda taa in la safto naagaha nimandiidka ahoo oo raba inay caruurta midiyaha u sahdaan inay guursadaanoo oo nin Faarax Luga Baasta yaan loo dhawaan, Faarax Luga Baasta saa hal habeenoo nin ag seexdo 100 naageed ma siisto dee inay soo ag marta xataa inaan u heyliya iyagoo oy ooyahaan ninka ka raacayaa. Soo ma ogidin maxaa iga soo gala aniga naag?
Maxaa iga soo galaya aniga inaan anigu waqti ina geliyo? Is nothing. Waqtigaan naa geli lahaa ninaan gelinayaa inaan ee habraha niman diidka ah ee gabdhaha beenta u sheegaa niman Faarax laga baasto yaan loo dhawaanin. Haga qarinina gabdhaha nimcada Ilaahay u sameeyey inay oksijiinka ka helaan nin agtiisa waay. Habrahan 50 jiradaana age-kiina raadsada. Ciyaalka yarkaa dhuunta idinkaga dhagaa 20-ka sano ka weyntiin ka fogaada oo age-kiina raadsada, ficiina guursada. Tii taayara nin taayara ha raadsato. Iskulkululaysta dee. Maxaa ka doonaysaa wiil yar? Age-kaaga raadso, iskulkululaysta, isqaqandiciya ayaga. Midii 50 jirta 50 jir ha raadsato. 50 jir nin ah waa nin tilaabsan. Naag 50 jir naag tilaabsane waa. Tii 40 jir 40 jir ha raadsato. Naag 50 jir nin 20 jir aadaysa hadhowdii lalee ceejow soo qabtay iyo waa dilay iyo afka ka haraatiyey. Cunug energy haysta oo xilligoo banooniga dheelaya ku jira maxaa u keenay? Marka naagahan dumarland la baxee warwareersan ee maskaxda qaayaraada ka qaba, say nin u caayayeen ay u caayayeen ee nimanka iyo gabdhihii u kala geynayeen ee waxay keeneen inay caagada soo gataan. Ninna kama maarmaan, waxayna rabaan inay la xifaaltamaan. Waxaada ka maarmin waa lala heshiiyaa, nabad weynaana dhexdiina la dhigaa. Waxaada ka maarmin nabadaa lagu raadiyaa oodan xoog ku keeni karin. Dharka dumarow, nabadda qaata, gogasha fidiya, nimanka cagaha u riixriixa, soo dhoweeya gabdhaha kale, dumarka kale ragga ha nacabsiinina. Naagaha ku dhex gambada naagahana jira oo ragdiid naaga ahaa jira. Markay ini hodin naagahaas, anuu naagaha ragga jecelan ka hadlayaa. Marka waxaa inii sheegayaa, soo dhaweeya ragga oo mataqaanaa beentan aawadiin iyo ragga ficiinana raadsada. Ciyaalka ragga, ciyaalka yararkaa daaya. Waa ku dayanina nimanka 60 jirka gabdhaha yarkaa guursada oo xoolaha haysta. Dee gabdhaha xoolaha lagu qanciyaa. Naagu laba way ku qancaysaa: nin dhalinyaroo qurux badan way ku qanci kartaa, nin xoola siiyana way ku qanci kartaa. Labadaasba naagtu way qancidaa inay noloshaas ku jirto, laakiin kuma qanacdo naagta 50 jirka wiil 20 jira guursada ee haddana naloola soo ordaya TikTok naloo keenaya heblaaya ninkeedii dila ilmo yar inta la raaco. Wax la qaadi kara ma aha. Age-kiina raadsada, ka xishooda ciyaalka yararkaa. Ma fahanteen? Ka xishooda ilmaha yararkaa. Naag walbana waxaan kuu sheega caafimaadkaada iyo horumarkaaga nin inaa ag seexatuu ku jiraa, nin iska guursado. Tii aan haysanna tii haysatay adna waqti sii. Haraahir TikToka la taagnaanini. Kuwa haystoonba waxba laga dayinaa jiro, say u qaylinayeen qooqii ka tegey. Wallaahi bilaahi talaa, naaga 12-ka maanta waxaa jira xataa asaas taleefon iyo TikTok u taagan oo xataa hadday haystaan wax laga dayi waaye, say u qaylo dhaaminayeen, say u qaylo dhaaminayeen qooqii ka tegey.